Go'aan geesinimo ah ayay dadka intiisa badan ay ku sheegeen tallaabada uu qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyihii Galmudug 7dii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga tanaasulay loolanka kursiga Galmudug ee tartanka soo socda. Waxa uuna sheegay in uu isaga sii hogaamin doono inta la helayo hogaamiyaha cusub ee maamulkan uu yeelan doono. Go'aankan Axmed Cabdi Kaariye ka soo baxay waxay dadka intiisa badan ay ku sheegeen inuu yahay mid geesinimo ah, weliba loo baahnaa xilligii, weliba ay tahay xilligii loo baahnaa inuu qaatay. Qoorqoor waxa uu diiday in Galmudugtu isaga uu dhisay in korkooda lagu dagaalamo, wuxuu isaga qabtay iyo shaqooyinkii isaga uu kusoo tiir iyo tacab beelay la dudumiyo ama uu ay ku dudumaan dagaal isaga qayb uu ka yahay. Sidaas darteed ayuu waxa uu ku sheegay go'aan geesinimo ah inuu isaga haray tartankan. Marka laga soo tago wararka suuqa ku jira iyo inuu lacag qaatay sida tartankan uu isaga haro, wixii muuqda oo aan annagu sheegi karna ayaa ah in Qoorqoor uu yahay nin qaatay mid ka mida go'aamadii ugu adkaa uguna qaraaraa waqtiga xilligan la joogo, taas oo dadka intooda badan ay ku sheegeen inuu yahay go'aan adag oo geesinimo weliba ku dheehan. Maxay kula tahay adiga go'aanka Axmed Qoorqoor?
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.